CK ama Drisle?
CK.
CK ama Drisle?
Dirisle.
K ama Drisle?
CK.
Okay, Drisle ama CK?
Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan khalqal baryahan ka jira barta YouTube-ka, taasi oo YouTube-ka uu soo bandhigayo subscriberska ee qarsadeen youtuberada. Saaxiib yaal, sida aan wada ognahay, Soomaalida waxaa jira laba shakhsi kuwaasi oo ku tilmaaman inay yihiin labada nin ee ugu subscriberska badan ama ugu taageeraha badan bartan YouTube-ka Soomaalida. Saaxiib yaal, aniga ahaan mar aan ka hadlay arrintan muddo hadda laga joogo 2 bil ayaan waxaa ku qiyaasay subscriberka ay haystaan nimankan inay u dhexayso 500,000 ilaa 550,000, tiradaasi oo runtii ah tiro aad ugu dhow oo hadda midda xaqiiqada ah aan aragnay. Saaxiib yaal, waa kan codkii aan kaga hadlay maalinkaas muddo hadda laga joogo 2 bil qiyaasteedu sida ay ahayd. Kadibna waxaa idin tusi doonaa xaqiiqada dhabta ah sida ay noqotay. Hadda sida aan qiyaasayo, labadooduba mid walbaba waxa uu haystaa aniga qiyaasteyda 500 ilaa 550,000 oo subscribers ah. Saaxiib yaal, taasi ama codkaasi waxa uu ahaa muddo hadda laga joogo 2 bil, kaasi oo aan ku soo bandhigay barta YouTube-ka. Xaqiiqada marka laga hadlo, aniga ahaan labaduba waxaan ka mid ahay dadka ku xiran oo daawada muuqaaladooda. Inkastoo mar walbaba laba qof aysan kuu simanaa karin oo qof un aad si gooniya u taageerto, haddana labada ninba subscribe ayaan u ahay aniga ahaan. Bal waatan xaqiiqada dhabta ah inta ay kala haystaan. Dirisle Cabdi waxa uu haystaa, sida aad aragtaanba, 543,000 oo subscribers ah, taasoo micnaheedu ay tahay in ay ku xiran yihiin bartiisa YouTube-ka in ka badan half million. Sidoo kale CK asagana waxaa ku xiran 573,000 oo asagana ka badan half million. Si kastaba ha ahaatee, Dirisle Cabdi mar uu ka hadlay arrintan waxa uu sheegay in ay sax tahay, asagana uusan furin subscriberskiisa ee ay tahay cilad dhanka YouTube-ka ah. Haddaba qof walba oo YouTube-ka ku jiro waxa uu jeclaan lahaa inuu arko dadka qaar ay u qarsan yihiin subscriberstooda. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan idinla wadaago qaabka ugu fudud aad ku arki kartaan subscriberska ee dadka aad jeceshihiin inaad aragtaan inta ay taageero haystaan. Bal waa kani aan isla daawano. Saaxiib yaal, muuqaalka wuxuu ka bilaabanayaa sidan. Waxaad ku dhufanaysaa bartan YouTube-ka ay ku qoran tahay. Kadib waxaad raadinaysaa qofka aad doonayso inaad ogaato subscriberka uu haysto. Tusaale ahaan hadda waxaa idin tusinayaa Universal TV. Universal TV markaa qorto, waxaad ku dhufanaysaa magaca dushiisa. Kadib waxaad imaanaysaa halka profilekooda, okay baad dhehaysaa. Kadib waxaad imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay community. Kadib waxaad tegaysaa muuqaalka kugu soo horeeya oo ay share gareeyeen. Muuqaalka markaad timaado, commentska muuqaalka ayaa ku dhufanaysaa. Kadib halkan waxaa ku arkaysaa meeshan sidaad arkaysaanba 398,000 oo subscribers ah inay haystaan Universal TV. Dad badan ayaa commentiyo ka soo bixinaya sidaad arkaysaan. Qaarkood waa ay la yaaban yihiin Universal TV inaysan weli gaarin half million oo subscribers ah. Qof kale ayaan tusinayaa, tusaale ahaan adiga qofka aad jeclaan lahayd inaad ogaato subscriberstiisa. Tusaale ahaan waxaan idin tusinayaa Ilka Case Qays oo kale. Ilka Case Qays oo kale, inkastoo ninkan YouTube-kiisa uu cusub yahay, uusan, maxaa la yidhahdaa, muddo dheer uusan jirin sidaan ognahay, laakiin subscribe-ka way u qarsan yihiin. Laakiin halkan ayaad ka ogaan kartaa. Halkan ayaad imaanaysaa, commentska ayaad furaysaa. Kadib Ilka Case waxa uu haystaa 69,000 iyo bar subscribers ah. Saaxiibyaal, waan rajaynayaa inaad fahanteen qaabka lagu ogaan karo subscriberska ah, laakiin Ciladan YouTube-ka inuu xallin doono ayaan rajaynayaa, oo goor dhowba waxaan hawada laga saari doono, qof walbana waxa uu private ka dhigto private ay u noqon doonaan. Saaxiib yaal, sidoo kale maanta anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaan bal doonayaa inaan idinla wadaago aniga ahaan inta shakhsi ee Soomaali ah ee aan subscribe u ahay. Runtii qiyaas ma laha. Waxaan u malaynayaa inay gaarayaan 1000 qofood haddii aysan ka badnayn. Halkan ayaan kaa tusi doonaa. Halkan aan imaado home, kadib aan tago subscription, kadib halkan aan ku dhufanaya all. Waxaad arki kartaa inta ruux aan subscribe u ahay runtii oo aan qiyaasta bagelayn. Aad aragtaan Boodhari, Cabdifataax Maxamuud Jaamac, rag xitaa aanan garanayn meesha ay iga yimaadeen. Runtii aniga muuqaalka markaan daawado qofka Soomaaliga ah, haddii uusan wax fisqi iyo xumaan ka hadlayn, waan iska subscribe gareeyaa. Hadda sidaan oo kale Cabdirasaaq Cabdi Dirisle, Abwaangeesi, Abwaa Cabdirasaaq ka baxay, Adna Janal. Runtii qiyaas ma laha. Waxaan aaminsanahay intan oo ruux oo subscribes aan u ahay maanta, in lamid haddii ii ahaan lahayd in maanta boqolaal kun oo subscribe aan haysan lahaa sidaan. Runtii waa ay ku jiraan waxyaabo iska sporti wax ku saabsan, laakiin inta u badan waa Soomaali sidaad arkaysaanba: Asad Diyaabi, Asad Xaajiyo, Astaan, Atariisho Baadiyo. Qiyaas ma laha, dhammaadna ma laha halka ay ku dhammaanayaan. Intaasna halkaas ayay ahayd. Saaxiib yaal, intaan barnaamijka soo gabagabayn ka hor, bal waxaan isleeyahay dadka ay u qarsan tahay subscriberska oo aniga xitaa aan ku jiro, maxay tahay faa'iidada ugu jirto in la qarsado subscriberska? Runtii qofba ujeedo iyo dan gooni ah ayuu u qarsaday. Mid tartan ayuu dad kula jiraa oo dadkaas ma ayagana way u qarsan yihiin oo ma dareemayo inta ay haystaan, sidaas darteed ayuu go'aansaday inuu qarsado. Qofba ujeedo gooni ah runtii ayuu u qarsaday. Waxaana laga yaabaa qof walbaba inuu ku fikirayo tiradaas markii aad gaarto waad fura doontaa, tiradana uusan weli gaarin. Saaxiib yaal, haddii aad doonayso aniga kula hadlayo channelkayga inuu intuu haysto inaad ogaato, keliya waxaad samayn kartaa subscribe ayaad saaraysaa, kadibna si caadi ah ayaad u arkaysaa. Intaasna waa iska kaftan, halkaas ayaan kusoo gabagab.